Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Casharkeeni, casharadani physicska, general physicska ama basic physicska ayaan ka hadlaynaa. Mid ka mid ah waxaan sharxi doonaa, insha Allah, wax la yidhaahdo density. Density ayaan ka hadli doonaa hadduu Eebbe inoo ogolaado. Saddex example aan sameyn doonaa calculationkiisa. Kii hore waxaan ka hadalnay acceleration oo O1 ayaan u bixinay. O2 gan waxaan kaga hadlaynaa, insha Allah, hadduu Ilaah idhaahdo, density aan kaga hadlaynaa. Hadduu Ilaah idhaahdo, cuf aan kaga hadlaynaa, cuf. Saddex example aan soo qaadan doonaa. Saddexda example mid ka mid ah uu iska fudud yahay, labada kale iyaguna xoogaa waxay rabaa in laga fiirsado oo wax si kale loo soo raadiyo, balse inaan isla fahna ayaan rajeynaya, insha Allah, hadduu Ilaah idhaahdo. Example koowaad wuxuu leeyahay: a block of ice, istaamba baraf ah, with a volume oo leh mug la eg 5.5 meter square ayaa has, wuxuu leeyahay, a mass, culeys uu leeyahay, of culeyskaasoo 5060 kilogram la eg. Find, soo hel, the density, cufka, of ice, ee barafka soo hel. Dabcan waxaan naqaanaa density in lagu helo mass divide by volume in lagu helo. Dabcan marka su-aashan way ii fududahay oo masskayga waa kaa, waan haystaa, sidoo kale volumena waa aan haystaa. Marka waxaan sameynaya oo laga rabo waxay iska tahay inaan qorto 5060 kilogram, isla mar ahaantaan aan u qaybiyo volumekeyga oo la eg 5.5 meter square, inaan intaan isku qaybiyo. Waxa laga rabo ayaa intaas iska ahba. Midda koowaad sidaa baynu ku xalinaynaa marka oo formulahaynu raacaynaa, kadibna iska fududaan doonta. Haddaan xaggaa kaga tallaabna examplekaasi, exampleka labaad wuxuu leeyahay: a silver cylindrical rod, ul macdan oo ululuba ah ayaa has, waxay leedahay, a length, dhiray leedahay, of 0.5 meters and radius, iyo waxay leedahay gacan oo 0.4 meters ayay leedahay. Find, waxaa soo heshaa, the density, soo hel cufka, soo hel, of the rod, ee usha, if, haddii oo, its mass, culeyskeeda, is, uu yahay 2640 kilogram haddii uu yahay. Waxaa ii dir inaan soo helo densityga, inaan soo helo. Dabcan marka tan u fiiriso oo meeshan volume baa nooga muuqday, laakiin halkan wax volume aa noogama muuqdo, oo waxaa nala siiyey meters iyo waxaa nala siiyey meters, mar labaad waxaa nala siiyey mass. We have the mass, but we don't have the volume. Marka waxaan ku khasbanaa inaan soo helno volumeka cylindricalka. Waa inaan soo helnaa usha dhulubada ah volumekeeda waa inaan soo helnaa. Taasina marka volume waxaa lagu helaa pi ka kana marka hore iska masaxayna. Marka volume waxaa lagu helaa baan leenahay, cylindrical volume waxaa lagu helaa pi oo ku dhacsan r square oo ku dhacsan height aa lagu helaa. Pina waxaan naqaanaa inay ahayd 22 over 7, oo markaa waxay la mid noqon doontaa oo la mid ah 3.14 ayay la mid tahay. Kadib waxaan ku dhufan doonaa radiuska oo la square gareeyey, kadib waxaan ku dhufanaynaa heightka. Meeshan waxaan kasoo helaynaa volume. Marka meeshaan volume kasoo dharinarino kadib way hawsha noo socon kartaa weeyaan. Marka waxaan leenahay pi waxaan soo helaynaa oo waxaan leenahay 3.14 aan u qaadanaynaa, times waxaan ku dhufanaynaa radiuska oo radius of 0.4 meters. Waxaan leenahay marka 0.4 waa square gareynaynaa marka, times waxaan ku dhufanaynaa haddana heightka ma lengthiga oo la eg 0.5 oo meters aan ku dhufanayna. Marka wixii meeshaan isku darkaan isku dhufshadan wixii kasoo baxa wuxuu noo noqon doonaa volume. Kadibna masskeen horaan u haysanay.
Waxaa ka imaanaysa 0.25, 0.2512 meters square. Meesha waxaa ka soo baxaya meter cubic ka soo baxaya. Oo marka hadda meeshaan waxaan soo helnay cubic, then we can go over, waan socon karnaa marka. Oo waxaan leenahay marka density maxaa lagu helaa? Density waxaa lagu helaa wuxuu ahaa mass oo loo qeybiyey volume. Now we can go away. Hadda waa socon karnaa oo waxaan leenahay marka 0.2512 meter square. Waxaan leenahay marka masskaan soo qaadanaynaa. Masska wuxuu la eg yahay, and let us erase this one, kanaan iska masaxno, xitaa kanaan iska masaxno si waan tusan karnaa. Waxaan leenaynaa 2640 kilogram divide by 0.2512 meters square. Now marka wixii meeshaan ka soo baxa ayaa waxaan dhahaynaa that is the density oo aan raadinaynin. Density aan raadinayna marka noocaasaan ku xalinaynaa. Okay, jawaabta labadaa marka laisku qeybiy ka soo baxda ayaa naqanaya solutionka su-aashan ahayd, examplekeeni labaad ahayd. Okay, let us come here. Examplekeena saddexaad halkaan imo. Examplekeena saddexaad wuxuu leeyahay a stone has a mass of, dhagax leh, dhagax oo waxaa wuxuu yidhi leh, dhagax oo leh culeys la eg 112, 112.5 gram leh. When goorta oo the stone dhagaxa totally guud ahaanba immersed uu quuso in water biyaha u dhex quuso oo contained ka kooban in measuring cylinder ayadoo lagu cabirayo dhululubo oo displaced water from oo markaasi wuxuu barabixiyey baa layidhi biyo oo from wuxuu ka barabixiyey 50 centimeter square to ilaa wuxuu barabixiyey 95 centimeter square. Find waxaa soo heshaa halkan waxaa yaala gram, halkanna waxaa yaala laba volume. Marka mararka qaar waxaa imaanaya laba volume baa ku imaan doonta. Labada volume hadday ku yimaado, waxaa samaynaysaa labada volume waa kala jaraysaa. Haddii ay ku yimaadaan 2 kilogram oo 2 gram ay ku yimaadaanna, labada kilogram waad kala jaraysaa. Sidee baa loo kala jarayaa marka? Midka weyn ba waxaa laga jarayaa midka yar. Midka yani volumeka weyn waxaa ka jaraysaa volumeka yar, halkaa volume ka soo haraa ku shaqaynaysaa. Ama waxaad samaynaysaa haddii 2 gram ay yimaadaan, 2 kilogram ay yimaadaan, labada kilogram midka weyn waxaa ka jaraysaa mid kale ka jaraysaa, kadib halkaas halka soo haraa ku shaqaynaysaa marka. Waaya, marka density maxaa lagu helaa baan leenahay? Density waxaa lagu helaa mass oo loo qeybiyey volume. So my volume waan haystaa, laakiin problemku wuxuu yahay laba volume ayaa meesha taala. Labada volume sida lagu xaliyo waxay tahay in labada volume la kala jaraayo, wixii ka soo hara markaas loo isticmaalo volumeka. Waxaan leenahay marka mass, waxaan leenahay marka density waxaa lagu helaa baan leenahay m oo loo qeybiyey v, oo m oo u taagan mass u taagan, volume oo u taagan, v oo u taagan volume. Marka masskayga intee buu leegyahay? Wuxuu leegyahay 112.5 gram ayuu leegyahay. Waxaan u qaybinayaa marka labadan 95ta iyo 50ka baan soo kala dirayaa. Marka hore 95 centimeters, hadday farta yarartaa xoogaa aan weyweyniyo. Okay, 95 centimeters square baa waxaan ka jarayaa 50 centimeters square baan ka jarayaa. Markaan saa u kala jaro, automatically 90ka 50ka goy waa 40, waxaa soo haraysa 45 baa soo haraysa. Marka labadana mid kamid ah ka qaado 45 centimeter square. Meeshaan waxaan keenaynaa marka 45 centimeter square aan keenayna. Wixii ka soo baxaa marka wuxuu la mid noqon doonaa waxa anaga aan raadinayna ee density-ga ah. Kaas buu la mid noqon doonaa, kaa buu la mid noqon doonaa. Marka formulayaashan isku dul saar. Muhiimadu waxay tahay inaad yani wixii aad fahansan tahay formulaha loo raacayo. Si guud ahaan waxaan ka hadalna waxay tahay density sidee baa loo helaa. Density-ga waxaa lagu helaa baan ku niri in yani masska oo loo qeybiyey volume-ka. Mararka qaar laba arrin waan ka hadalnay oo ah marna in volume-ka aad la-dahay oo volume-ka raadin buu kaa rabaa. Cylindrical volume oo kale markaa soo helayo, sida loo soo helayo ka hadalnay oo ahayd pi oo ku dhacsan r la square gareeyey oo markaasi ku dhacsan height-ka. Sidaa waxaa kusoo helaysaa volume-ka. Haddii aad la kulantay laba volume ay yimaadaan ama laba gram ay ama laba mass ay yimaadaan, labada mass kala jar baan kuraado u raac.
Midka yar wixii markaa ka soo harnay u isticmaal qaanuunka caadiga ku daba. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.